Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Boqor Axmed Iimaan oo maalimihii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta xildhibaanka iyo weliba Boqor Axmed Iimaan kabacdi waxay warfidiyeenka kula hadleen afaafka hore ee garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen nuxurka safarkooga si maalmihii u dambeeyey ay ku gaalaabixinayeen dalka dibaddiisa, iyagoona sheegay in ay mar kasta beeshoodu ay ka qayb qaadan doonto nabadaynta beelaha kala duwan ee Somaliland colaaddu ku dhex taallo.
Oo beesha Dabooyaa aad iyo aad baan u soo dhawanay, iyadoo ictiraaftii qabtay oo meel walba u maray. Waxaana filayaa in ictiraaftii ay wadaan. Martaa waxa weeye Isaaqay ictiraaftii teeri tari waaye, Dabooyaa teeriya, Dabooyaa teeriya haddii lahaydmo. Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxaa aad iyo aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeeya boqorta iyo xildhibaanta iyo abne aada dhakhtar oo aanan haltanta artihin oo la socotay. Aad iyo aad baan u hambalyeeyayaa.
Waxaasoo dadu halkaa taagan, halkaa maanta wuxuu taagan yihiin oo bacadka u taagan yihiin boqorka iyo xildhibaanka soo dhowayntooda ayaa u taagan yihiin. Iyaguna waxay inoo soo qabteen wax wanaagsan bay inoo soo qabteen, dib baynu ugu warrami doonaan. Iminka way soo daaleen, sahan bay ugu maqnaayeen Somaliland.
Mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha ilaa maanta xagga noo taagnaa ee wakhtigoodii noo soo huray soo dhoweynta ayada ee milicdaa noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Baryahanba waxaa Somaliland iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu joognay, adduunweynaha iyo meel walba cid walba xil bay iska saarisay sidii aynu u heli lahayn maogtahay ixtiraaf oo caalamka aynu uga mid noqon lahayn, aynu u fadhiisan lahayn kuraasta Qaramada Midoobay kursi ka mid a si Somaliland u fadhiisan lahayd. Laakiin waxa ayaan daraa meelihii reer Somaliland oo meel walba war aan fiicnayn laga soo sheegayo oo xagga nabadgelyada ku xun. Marka waxaan idin leeyahay oo kelmaddaydu ay tahay, war Somaliland ciddii jecele nabadgelyada aanu ilaashanno.
Soo dhoweyntu waxaan isleeyahay waa iska muxubo iyo wanaag runtii dadku ay ku yimaadeen ee wax kaga talagala may ahayn. Waan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland iyaduna ku war heshay oo ilaa saaka bartan joogtay. Waxaanu jecleen markaanu nasanno kadib inaanu si weyn u warranno. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana socdaalkaa aanu soconnay wuxuu sumad u ahaa uun sumcadda Somaliland iyo sidii ay u sarrayn lahayd. Ujeedkuna waxa weeyaan inankaa suxufigaa iyo dadweynaha bartaa jooga iyo nin kastoo xilka haya xukuumadda, nin kastoo golayaasha qaranka ku jira, nin kastoo suldaana, intuba inay waajibaad ku tahay inay ka shaqeeyaan samaha Somaliland iyo nabadgelyadeeda. Ummadda Somaliland waxaan jeclahay uun inaan u sheego kelmad kooban oo ah inaynu nabaddeenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna aynu wada ilaashanno. Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sarraysiiye mooyaane hoos u socon mayso, insha Allahu. Calankeenna aynu qaadannay, waxaynu nahay ummad Ilaahay magantii gashay, calankeenna tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan isleeyahay ninka u soo bu'ayaa inuu baabiyo Somaliland isaguunbay balaayadiisu ku noqonaysaa. Intaa markaan ka yimaado, inta qurbaha joogta, inta gudaha joogta, intayna bartan joogta, inaynu gacmaha isqabsanno, wanaagga Somaliland ka shaqayno. Wax Somaliland ka sokeeya oonu ku abtirsannaa aanaysan jirin. Way dhici karaysaa inaynu kala abtirsinnahay, inaynu kala qabiilannahay, inaynu kala qowmiyada noqon karayno, inaynu kala qofofnahay, laakiin waxaynu ku midaysnaanaynaa dal iyo dad iyo qarannimo. Marka waxaan intaa u dhaafayaa waa dardaarankan shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, qurbihiisa iyo kuwa gudaha jooga baan u sheegay. Dabcan khilaafo waa dhici karayaa, Waa laga xallin karayaa wixii khilaafa, xal waa laga gaari karayaa. Waxaan jeclahaa unoo dardaarankaa maanta dadka ay daawanaya aan doonaya inaan la wadaago fariintaa Somaliland wax ka sokeeya Somaliland. Annagu waanu baxnay dunida, waxaanu u sheegnay runtii Somaliland wanaagay gaadhay ee xasilooni leh oo nabadgelya oo horumar leh oo midnimo leh oo doorashooyin leh oo xisbiya leh oo xukuumada leh oo goolayaal leh. Waxaasoo dhanba iyadoo ay noo yaallaan in aanay weli dunidu garowshiyahaynu ku lahayn aynayna siin mashaariicaha waaweyn ee dunida ka socda ee horumar kale, inaana weli Somaliland wax muuqda oo caalamku uu geliye ayna jirin. Waxaa Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanna ay ku taagnay cashuurta shacabkeeda laga qaado, isku kalsoonideeda waxay muujisay iyo sida u socotaanu ayaanu runtii caalamka kala hadalnay, garowshiyo way ka muujiyeen. Somaliland dunidu mar kastaba inay danaynaysaa muuqata, laakiin dadkeedii waxaad mooddaa inuu shaydaan isku diray. Shaydaankaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabtay baynu ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan bahda saxaafadda si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo runtii doorka qarannimada aan ka labaysanay kaalin wanaagsan ka qaaday. Qadiyaddu markay qarannimo tahayna cidna uga haybadaysan mayno. Somaliland baynu jecel nahay, Somaliland baynu ilaashanaynaa, Somaliland baynu wanaaggeeda ka shaqaynaynaa. Sidaasaa inoo ballanaa. Aad iyo aad baad u wada mahadsantiin. Wasalaam.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.